Waxaa galabta si rasmiya magaalada Sheikh ee gobolka Saaxil loogu daafuray tartan ciyaareedkii bisha Rabadaan, islamarkaana isku haleeli doonaan sagaal kooxood oo ka dhisan degmada Sheikh ee gobolka Saaxil. Waxaana ugu horeyntii ciyaartoodii koowaad maanta lagu daafuray tartan ciyaareedkaasi labada kooxood ee ku kala ciyaaraya magaca Xaashi Baro, oo ah kooxdii hore Rabadaantii hore ugu guulaysatay koobka degmada Sheikh ee gobolka Saaxil, iyo kooxda ku ciyaaraysa Miraystor. Waxaanay galabta guushu ku raacday garoonkaasi kooxda ku ciyaaraysa Miraystor. Waxaana ugu horeyntii halkaasi kala hadlay telefishinka Horn Cable mas-uuliyiinta dhalinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Sheekh, oo dhammaantoodba bogaadiyey sagaalka kooxood ee ka dheeli doona garoonka degmada Sheekh intay socoto tartanka bisha Rabadaan.
Iyo dhammaan marti sharafta kale ee mas-uuliyiinta dowladda hadday tahay, maxaa ka soo qayb galay xafladdan, iyo saxaafadda madaxa bannaan ee nagala soo qayb gashay. Waxaan sidoo kale aan jeclaa in halkan aan uga mahad celino bahda garsoorka oo si wanaagsan runtii noola shaqeysa dhammaantood, iyaguna way mahadsan yihiin.
Rabadaan waa 2, 2025-ka bisha saddexaad. Sagaal kooxood baa ka qayb gelaya koobka Rabadaan ee degmada Sheekh. Sagaalkaa kooxood midna waa Berbera, midna waa Sheekh, midna waa Burco, toddobada kalena waa degmada Sheekh bay matalaan. Sida runtii waxa weeye dee maanta farxad bay noo tahay koobkii Ramadaanta ee degmada Sheekh inuu maanta noo furmay. Labada kooxood oo ku furmayna waa Xaashi Baro iyo Miraystor. Sida runtii annaga waxa weeyaan waxaan u taagannahay degmada sidaanu ciyaartooydeeda iyo dhalinyarada hore ugu marin lahayn, oo markaa annaga ay tahay mas-uuliyadda iyadu inaanu soo baxaan dad tayo leh oo degmada kasoo degmada ciyaartooy ka ahi. Sida runtii aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ee uu maayirka hogaaminayo iyo maayirka xigeenka iyo xoghayaha dowladda hoose fulinta. Sida runtii dee kolley nin walba dee haiska say doonta ahaatee, haddana waxa weeyaan dee cid kale mahayna iyagu ku carnaa inta badan. Sida runtii maanta halkan saddex kooxood ayaa ku metelaya Xaashi Baro, saddexna midna waxa weeye waa Miraystor, midna waa Nabad iyo Caano, midna wakaaladda biyaha iyo Suuqsade, iyo mid Burcaa iyo mid Berbera. Sida runtii sagaalka waxay saasay ku leeyihiin. Annagu waxaanu jecel lahay, waxaanu aan u soo jeednaa mar kastaba kooxaha degmada. Haddaad kooxaha degmada waxa weeye sida runtii dee annagu policy kama shaqayno, siyaasad kama shaqayno, laakiin isdhexgalka bulshada iyo dadka sidaanu isku hayno, dhalinyarada iyo qabyaaladda sidaanu u baabin lahayn, sidaanu jiilku isku dhexgeli lahaa ayaanu annagu ka shaqaynaa. Sida runtii dee waxa weye ciyaartoy ama kubad haddaad aragtaan wax arag neefaysano cid kastaa way wada leedahay. Sida runtii xildhibaan Caydiidna aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Sida runtii waa xildhibaanka qure kubad hadday tahay iyo hadday wax kasta ay tahay daawada mar kasta u garoonku iyo halku marayo wax kasta marayo, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan uga mahad celinaya kale wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminaya Axmed Yaasiin iyo Master Tadhase. Sida runtii waxa weeye kolley degmada malaa waxay ay moodaa inaanay dee malaa meel tahay. Waxaanu la mid nahay annagu, waxaan la mid degme ahaan waxaan la mid nahay gobollada biida ah, sida gobollada biida ah. Waxa weeye kooxaygu annaka inta ka ciyaarta inta kooxaygu ka tirsan yihiin bay ka tirsan yihiin. Sida runtii waxa weeyaan annagu ma nihin degmo yaroo koox yaroo maanta degmo yaroo dee hoose, taana waan xasuusinayaa.
Maalmo khayr leh waxaynu joognaa daahfurka koobka bisha Rabadaan oo sida caadada caadiga ah ama caadada inoo ahayd bisha Rabadaan degmada Sheekh ay kooxaha dhalinyaradu ay ku ciyaari jireen, oo ah koob saddex gala, sidaa ay ka warbixiyeen maamulaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo gudoomiyaha kubadda xiriirka kubadduba. Waa maalin khayr leh oo aynu doonayno insha Allah inaynu kor u qaadno dhalinyarada iyo ciyaaraha, isdhexgalka dhalinyarada. Maadaama bishana bil cibaadaa tahay, waxaan ku boorinayaa dhalinyarada ciyaaraysa inay ilaaliyaan, ilaashadaan cibaadadooda iyo khayrkooda, sidoo kalena ay ilaaliyaan anshaxa iyo kala dambeynta iyo hoggaansanka sharciga. Waanan ku bogaadinayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, maamulkooda degmada, oo runtii waa koobkii bishii Rabadaan labaad ee xidhiir ay xilka joogeen si toosa u socota iyo koobabka kala duwan ee runtii ay qabtaan. Waan ku bogaadinayaa iyagoo aan garab siin fara badanna ka helayn dowladda, marka laga reebo dowladda hoose wixii aan ka kaalmayn karno ay noola yimaadaan mooyaane. Haddana roolkii dowladda dhexe uu ka dhiman yahay. Haddana runtii dadaalkooda faraha badan ay muujiyeen iyo siday iskugu duuban yihiin iyo siday muxuu ahaayey u dadaalayaan har iyo habeen, waan ku bogaadinayaa.
Insha Allah waxaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaarahana aanu ku boorinayaa, maadaama oo isbeddelka wasaaraduhu ay 100-ka cisho iyo sanadka horeba ay soo bandhigi doonaan waxqabadkooda, garoonkan degmada Sheekh iyo koruqaadka ciyaaraha degmada inay kala shaqeeyaan maamulka cusub oo wixii baahiyaad ka jira kulley horena way u gudbiyeen, annaguna wixii looga bado u gudbin doonaa in kor loo qaado oo garoonkan dayactirkiisa, dhismihiisa dowladda hoosaa dhistay iyadoo kaashanaysa mashruucii JPLG-ga. Waxa ka dhiman roogii oo dowladihii hore kala dambeeyey ay ballan qaadeen, dowladdii Muuse Biixi Cabdi iyo tii Siilaanyaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tan inay ka hirgeli doonaan oo mashaariica loogu dari doono insha Allah. Taana wasaaradda ku boorinaya. Dhallinyaradana runtii waxaan ku boorinaya inay xoojiyaan xidhiirka kubadda iyo joogtaynta kubadda. Degmada Sheekh waxay ahaan jirtay meelihii u badnaa ee goobaha ciyaaruhu ay ka socon jireen ee gobollada kale looga iman jiray, degmada ciyaartooyada la qaadan jiray. Roolkii inaan soo celina insha Allahu baynu u baahan nahay oo garoonkeena dayacan faraha badan ka muuqdo oo ciyaar la'aan aynu ku ciyaarnaan ku boorinaya insha Allahu tacaala. Wixii tamar ahaa iyo wixii awood ahaa iyo wixii shaqo ahaa waa laga qabtay. Haddii se aan lagu ciyaarin dee geedaha iyo muxuu ahaa waxaa kasoo baxay way kasoo baxeen. Marka aad iyo aad baan u boorinayaa inay joogteeyaan oo aanay koob u sugin ciyaarihii saaxiibtinimada lahaa iyo nooc walba ciyaaraha ciyaaraan insha Allahu tacaala.
Waxbarashadii ciyaaraha, waayo waa meel iskuulo badani ku yaaliin, boardingkii ku yaallo, jaamacadii ku yaaliin. Marka waa koobka ugu xamaasada badan leh ee gobolka Saaxil ee ka dhacaantood degmada Shiikh ayaan maanta daafuraynaa. Waxaan leenahay waxaa ku ciyaara dhalinyaro asluub badan, akhlaaq badan oo muxuu ahayday ku habboon in adduunyada inay ka ciyaaraan, waayo waxay ciyaar wanaag iyo muxuu ahaa xishmadba way leeyihiin. Annana aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Maanta labadii kooxood ee u horreeyey ayaa lagu furay oo la kala yidhahdo Xaashi Baro iyo Mira Store. Waa kuwa cibika ciyaartii bilaabay. Annana aad iyo aad baan u garab taaganay wax alla wixii ay nooga baahdaan ee isgarab taaga, waayo ciyaaraha waxaa jideeyey dastuurkaa jideeyey dhalinyarada in muxuu ahayday dadaladooda ciyaarahooda muxuu ahaa intoy isgarab taago. Dastuurka waa xaqay dastuurka ugu leeyihiin, annana kaasaanu muxuu.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, degmada Sheekh.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.